Anoo digaya, anigoo dareen dunida gaarsiiyey, anigoo dalkaygii maqnaa sama ku doonaya, anigoo dagaal jecel haddii nabad la ii diido, anigoo aan daandaansanayn dowlad ila jaara, dibu socodka anigoon ka baqan doqonta guuxeeda, anigoo dirayska u gashaday oo ciidda daafacaya, anigoo aan calankoo dulmana iga dul ooyeynin, anigoo indhiig daato iyo dirir usoo xaytay, anigoo dibnihii iga xidhnaa hadalkii sii daayey, anigoo ergadii aan dirsaday aan dulan ka eegaynin, anigoo duqaytida ka sugay xubintii loo doortay, anigoon dakanadayda maqan weligay daynaynin, anigoo aan dabar igu xirnayn maanta dabadeedna, anigoo dabayshiya fadhiya reerka dibaddiisa oo aan dardhanayo weliba roobna uu da-ayo, diiday, diiday anigu ruux kale inuu seexdo dadabtayda, iyadoo carruurtii dalkiiyo dumarku ooyayo, diiday anigu ruux kale inuu igu duldhaanteeyo. Anoo dacara kharaar muudsadoo diiftu igu taallo, oon laabdilaac iyo xanuun doogtu igu raagtay, diiday anigu ruux kale inuu malabka daacdaaco, iyadoo ay kala daadsan tahay danaha qoyskaygu oo ana halkii degin dhirtiiyo daaqa lagu sheegay, diiday anigu ruux kale inuu igu dul raaxaysto, iyadoo dariiqyada la xiray geelayagu daaqo, oo ana haddii bahal didsado dabagelayn raadka, diiday anigu ruux kale inuu didibka laafiyoodo. Xaalkaa daboolan ee andaday ee eelku daba yaallo, xaajadaa docdii loo dhigaba qaanta lagu daahay, dalbalaarsi anigoon ahayn oon ruux ku diganaynin, haddii kayga xabashiga degani uu damaaciyayo, gumaysiga hadduu daba fadhiyo iyo diraadiraalayska durug oo warhoy iiga guur iyo hadduu diido hadalkayga, inaan naba dugsiga loo hurdayn doqonkayow sheega. Hubka danana, dabaabaadka dhaca, danabka qiiqaaba, madaafiicda darandooriga ah iyo ciidan wada diiran, amikaarka duulaanka jecel oo beeldhan duminaya, diyaaradaha miigga ah oo markay Xamar kasoo duusho muddo aan daqiiqada dhammayn kugu duqaynaya, dar kaloo aan kuu qarinayo rooki daba yaalla, sawaariikhda tii ugu daray dunidu ay hayso, guulwado sidii daad dabka iyo nuurka kaa damiya, dad aan kala jeclayn inay dhintaan oo xornimo doona in diyaar intaasi bay yihiin doqonkayow sheega. Afartaa da'diyo wowga iyo deel ma ka hikaadshay, ma daliilshay laabtaa Ilaahay iigu daabacaye, afar kalena aan hoosu dego wayga danihiiye. Soomaalaay, digniin laydinsii kama dambaystiiye, dalkiinnii Amxaaradu wataa ay daaqayaan weliye, waa taa dhulkiinnii dihnaa ay dambariyeene, waa taa dadkiinnii la cunay dumarkii oo noole, waa taa da'dii soo kacdaba ay dejinayaane, waa taa ay diricii hadlaba kala dilaacsheene, sidii ari waraabuhu didshoo dacawa ay boobtay, waa taa ay dunyadii dhaceen dabac hasheeniiye, wataa gibirka laga doonayaa dayrcadkii dhalaye, dawarsiga wataa lagu jirribay culimadiinkiiye, hadday noo daloolaan dhaguhu dugayda maan maqallo, walaalkeen cadaawaa dilee mudamqada dhiigu demi weyday qaylada baxdaye, weerar maan didinno, dib u laabmi mayne eh ilaa diise maan soconno, dagaalkii gurey maan mid kulul uga dambaysiino, qayriinka suu ugu dalbaday dixiri maan siino, qaar maan dabarno, qaar maan dacayno oon jeedal kala daallo, dab la shiday sidii xaabadii maan ku dalaqsiino, duufaan sidaa nahay dhirta iyo buurta maan dumino, doofaarku waa galabsadee amley daabka ugu geeya, dooxoo calooshiisa iyo xidhmahana daadsha, dhiiggiisu weydiin dawee daasad kaga laaca. Diintii Islaamka iyo sharcigu kuma diidanee, inta xididig leeyahay rasaas qawda kala daala, dafadiiyo waraabaha ku dhaca doonta hilibkooda, sidii daranta geel cuni yaqaan diirtu ha u xagato. Marka aad dhammaan wada dishood eyda dabargoyso, markaad ruux kasoo daqaqamo damac la aad weydo, calankeenna guudka u dallaca oo dejiya kooda, digrigii rasuulka iyo Qur'aan ugu damaashaada, dibi iyo intaad gol qashaan libinku diigdiigta. Markuu intuu qada karsaday ay dabka u fuusho, wataa loo dabaaldegay mashxarad haysla dabayaacdo. Dadkeennii dadkeennaan ku dara oo wow dar iyo daawo, deg deg baana jannada loo galaa iyo daarta aakhire eh, geerida hadiidina rabbiba weydin dilayaay. Wargeerida hadiidina rabbiba weydin dilayaay.